Waar shilinkii Etoobiya halkuu maraya birteeda waa ogti annaga, laakiin shilinkeenni halkuu maraya 4 sannadood muu dhaqaaqin. Dee taa sheegaa taas meer qorshaha waa xukuumad dowladeed.
Guddida joogtada ee anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salef. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland.
Annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa, saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadalnay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, si fiican baan inoogu warrameen, dood iyo su'aalo badan baan gallay. Maantoo de ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aad u culus oo ah iyada uu khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya oo dayna saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii ascaartii qaaleeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadalnay, waana isla waafaqnay dee wixii karaan ahee dalkan iyo dadkani leeyahay in caqli iyo maalba meel layskugu geeyo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Muuse Ibraahim Salef, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen islamarkaana ay guddidaasi weydiisay.
Saa uu sheegay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan ku lahayn ay nagu marti qaadeen kulan xog waraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeeri karaan. Intaa kabacdi kulanku wuxuu daaranaa xog waraysi, xogtii iyo warbixinii runtii waanu siinay, waanay naga dhegaysteen. Su'aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waana weydiiyeen. Xogtaasi runtii wax ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta imika jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga ah iyo shidaalka iyo maxaan ku dhahdaye howlo badan. Intaas wixii ay su-aale naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay, runtii intaba waanu uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo iftiimintaana runtii waanu uga jawaabnay. Soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay.
Geesta kale iyana waxaa halkan su'aale ku weydiiyey warfidiyeenkii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimid runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakameyn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labadaas shay ee ugu daran waa quuta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quuta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaara bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisii ka qaad. Anagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka runta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamay tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeenu halkuu taagan yahay. Runtii shilinku siyaasad buu ku taagan yahay, qiimaha shilinkeenu leeyahay siyaasad dowladeed iyo mid xukuumadeed buu ku fadhiyaa. Dee intaasoo dhan runtii waa tallaabooyin iyo waxay qaadeen. Waxa kale sheegaysaa garan maayo. Shidaalka ku saabsan arrinta Itoobiya, Etoobiya dee dal ay jaarnahay, darisnahay weeye. Shidaalka ay qaadataa marka horeba way naga jabnaa. Iminkana gobolka markaad eegto, dee inaga Kenya marka gobolka aad u eegto, Jabuuti u eegto, Kenya u eegto, ka jaban yihiin. Laakiinse iyagu marka horena kamiyad weyn bay ku qaataan, contractna way ku qaataan, waanay kabaan. Taasi waa marag madoon. Quto daruuriga muxuu saameyn waayey? Dee waa dad ku tiirsan wax soo saarka gudaha dalkooda. Dee inagu labadaa midna maynu leenahay. Waxaynu isla soo deganaynu cunnaa 95% waa wax dibadda inooga yimi. Waxaasina dee u qaaliyoobay, transportkiibaa qaaliyoobay, dhimaankiibaa, waxaan ku idhahdaa, wax soo saarkiibaa yaraada, hoos u dhacay, qiimihiibaa kor u kacay, nooligiibaa qaaliyoobay, maxaan ku idhahdaa, badeecaddii baa qaaliyoobay. Dee adeer, taasi waa annaga mas-uuliyaddana saaran. Waxa weeyaan, waar shilinkii Etoobiya halku maraya birteeda waa ogti annaga, laakiin shilinkeenni halku maraya 4 sannadood muu dhaqaaqin. Dee taa sheega adeer, taasi meer qorshaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.